Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa gallad dhammaanteed u sugnaatay. Marka koowaad mahad ayaan Eebbe u celinaynaa ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Like inoo saara, 100,000 ina gaarsiiye, subscribe-ka 100,000 wax yar ba inoo dhiman, insha Allah waa u dabaaldegi doonaa. Ahey, 100,000 ina gaarsiiya. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Ahey, salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waa maalin jimco ah. Ha moogaan hana ka maqnaan, ma maqli jirtay? Ha moogaan ha ka maqnaan. Nebiga calayhi salatu wasalam waa loo bandhigaa. Intaa kadib qisadeennii ayaan bilaabanayna. Intaynaan bilaaban qisada markaan waday ama sheekadan markaan waday shalay, waxaan isku qalday. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu dhalay Nebi Yacquub, awow uu ahaa, waa wiilkiisii dhibla-aan buu dhalay, laakiin Isxaaq buu dhalay. Min waraa'i Isxaaqa Yacquub, saasay ahayd aayadda Qur-aanka ahayd. Haa, sax weeye. Marka dad badan baan arkay comment kusoo qoray, aad baa u mahadsantihiin, waa idin mahad celinayaa. Waa halmaamay, halmaam hadal kuma jiro. Nabiyullaahi Isxaaq ayaa wuxuu dhalay Yacquub, Yacquub ayaa wuxuu dhalay Yuusuf. Ahay, Yuusuf, Yacquub, Isxaaq, Ibraahim, saasuu ahaa waaye. Iyo Ismaaciil, Ismaaciil oo duriyadiisa Nabiyullaahi Maxamed uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaas taasaan uga gudbinayaa. Kommentiyadiina quruxda badanna waa arkay oo kaftan ku dhaahan yahay, aad baan idinku mahad celinaya. Waxaa inoo maraysay sheekadii, waxaa inoo maraysay wiilkii niyo baddaas, war baddaas ama inugu soo fatahdaa meeshaan waa dhinooda ahay, war waa Baargaal, yaanan xaabo iyo geesaley wey waa yahay. Intaa kadib waxaa inoo maraysay wiilkii oo inta tegey magaaladii hooyadii meeshii ay joogtay, beertoodii iyo gurigoodii iyo dhulkoodii tegey oo hooyadii kasii jeensatay. Calaayi kulli xaal hooyadii waa u tegey, waa isku duubay, hooyadii waa dhununkaday, dee iyaduna waa hooyadiise. Calaayi kulli xaal wada sheekaystay. Wuxuu waayey maadaama warbixin dheer la soo siiyey oo wiilkii walaalkiisa ahaa uu u akhriyey, macnaha war badan uu kusoo akhriyey oo dhinaca hooyadiis ah, awood wuxuu yidhi waxaan waayey aan barnaamijkii ku bilaabo. Waa iskala sheekaystay xaaladaheeda, xaaladaha waa kan gabadhii xaggiga, sheeko noocaas ah ayaan kala duldhacay buu yidhi. Marka dantii duruuftu waxay igu khasabtay inaan seexan waayo gurigaygii iyo xaaskaygii oo dee aan muddo ka maqnaa, bay dantu ii saamix weyday hooyo darteed. Maalinkii o dhan waa iskala joogay buu yidhi. Shimbirtan beerta kala celinayay, ciyaaladii dadkii baan ku dhex jiray. Habeenkii waa seexday, subaxdii waa soo toosay, hooyaan iska raacay buu yidhi. Waxaan rabaa inaan barnaamijkii kala hadlo. Hooyo juuq iima laha, waa ila sheekaysanaysaa, wax kasta igala sheekaysanaysaa, laakiin barnaamijkii nimanka iyo afaarahooda iyo waxaa ilama soo gelayso. Shib anigana ninkaas iga bejiyey, meelaan wax ka bilaabaan garan waayo buu yidhi. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, hooyo dhibaata ay qabsatay oo macnaha wuxuu yidhi hooyo haddaa rabtid inaad wax ka farsamaysatid waa laga naxshaa. Marka waxaan idhi hooyo meeshii dhibaata iga qabsatayoo baxar baan galay oo dembi baan galay oo wax kiis baan sameeyey, xaalad abuur, shaqadii baa nin wax ku waxyeeleeyey, waa lay xiray, niman Soomaaliya ii gurmaday, Soomaalida haye haye haye. Islaantii wuxuu yidhi dhegtay hooyo ii soo taag oo goorma yahay oo muxuu hebel iigu sheegi waayo? Allah meeshaas haddii bahal kugu cuno yaa ku og cadowga waagii halkaa martay wadnuhu go'ay.
Waa ogaabay hooyo iska soo jirtay buu yidhi, meeshaas wadkaagu inuu yaallo waa ogaa aniga, cidla in bahal kugu cunayo anigu waa ogaa. Meelaan wax uga bilaabaan raadinayaa buu yidhi. Waxaan ku idhi hooyo, markaan anigu meesha joogo, Sweden markaan joogo, hooyo anigu ma ahi anigu nin Oromaa ma ahi. Haye, anigu waxaan ahay nin Soomaaliya. Soomaalidana waa taqaanaa, dhaqan bay leedahay, waa isu qaaraantaan, ninkii waxgala waa laga bixiyaa, iyuutay galaan, dad isu gargaara wey. Waa ogahay Soomaali aniga ka dhashay, dad gobow wey, dun fiican wey. Halkaasa ila martay lacagihii hooyo Soomaali bay isugu kay dirdirshay, saasaa lay kaashay, waa laysoo damiintay, wakaa lacagtii baaqi baa laygu leeyay. Qaybtii laygu lahaana niman abtiyaashay baa dee ballan qaaday. Abtiyaashaadee bay tiri marka. Markaasaan baqay buu yidhi oo iri Soomaali, niman Soomaali abtiyaashay, aniga Soomaali oo dhan soo abtiyaashay ma. Wuxuu yidhi hooyo waa kula dhici kari waayey inaan barnaamijka kala hadlo. Hooyadayna waa qof adag buu yidhi, ma garanaysaa, qof aad u dhib badan weeye oo maaragtay aan kaftanka iyo aqoon oo gacantu ka soo horeyso, qof lagu degdegi karo maahan buu yidhi. Sidii ninkii bay soo taagan tahay, boos aabbay taagan tahay, boos hooyo ma taagna. Wuxuu yidhi dantu waxay igu kaliftay inaan soo tago anoon hooyo waxba kala hadlin. Xaafadaydii baa nimi, walaalkay iyo mid kale oo jaamacadda dhiganayay iyo gabar meesha lagu qabo iyo qolaan isku dubaritay buu yidhi. Waxaan war aniga wanaag baa lay sameeyey meeshaas, beentii aan sheegayay oo waxbaan geystay waxbaa layga bixiyeydii baanba kaga dhabeeyey. Waddo ii furantay bay noqotay iyo dariiq aan maro oo wax ii sahli kara. Tii baan ciyaalkii ku akhriyey, waa ka dhaadhiciyey, gruubkaygii baan isku dubaritay, gruubkaygii baan isku dubaritay. Waxaan ka dhaadhiciyey in aniga ay wax ii qabteen oo aad iyo aad wax laygu qabtay oo dad Soomaali i caawiyeen oo aan dhibaato galay, dhibaatadiina nimankaas Soomaalida iga saareen. Soomaalina maahee, waa abtiyaashay iyo ilma abtiday iyo ilma abtideen de. Abti hebel baa jooga oo saan weeyaho, inabreedkeen baa jooga hebel ee hebel, dadaan garanaya buu yidhi anigu oo soo bartay oo walaalahay ah oo kuwanaan waxba iiga duwanayn baan uga sheekaynaya oo leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Waxaa markaan daldalay oo uga sheekeeyey baan waxaan sameeyey buu yidhi marka inaan idhaahdo walaalayaalow, hooyo waa xanaaqsan tahay, waana hooyo walaalaheed ehelkeed waxa saa wax iigu qabanayaa. Hooyo cuqdad waa hore ah oo ma garanaysaa bay qabtaaye, hooyo la hadla. Wuxuu yidhi gabadhii weyneyd iyo wiilkii jaamacadda dhiganayay oo ay hooyo aada u jeceshahay oo asbuuc walba aada baan u diray buu yidhi. Lacag baan siiyey, waxaan yidhi igala soo hadla, anna Addis Ababa baan aadaya. Iyagii baan u diray buu yidhi, Addis Ababana ma aadin. Way u tageen, hooyay la soo hadleen, sheekadii bay uga sheekeeyeen. Hooyo waxaas saasaa dhacdayoo saasaa dhacdayoo yaa idiin sheegay? Dee annagu waa ogeyn, WhatsAppkan kala xiriiraynayo, muuqaaladiisa markuu xirnaabuu noo soo diray. Adugu bad bay jeexeen. Abti hebel baa nimanka Soomaalida ku dhex dhacay oo yidhi waryaa wiilkaani Oromo maaha, waa wiilkaygii, walaashay baa dhashay iga yar. Waa yaaban tahay waana dhegeysanaysaa. Abti hebel baa saa u galay, waa kaasoo abti hebel iyo wiil aan abtinahayo hebel la yidhaahdo iyo anigu waa wada hadallaayo. Islaantii baa waxaa laga dhaadhiciyey mashruuc walaal jacayl ah, mawduuc baa lagu furay cusub, carruurtaani isagii maaha, waxba ma oran karto, way dhegeysanaysaa. Marka maamadii caadi bay isaga dhegeysanaysaa. Kuwaas wax tari mayaan, anay walaalnimadayda aqoonsanaan lahaayeen haddii ay cid wax u tarayaan.
Laakiin may kuwaasa abtinimo walaalnimo inta wuxuu igu qaban waaye hebel aniga oo uu igu garaaci jiray, wuxuu doona igu samayn jiray, buu aniga wiilkayga wuxuu qabanaya. Hooyo isagoo xiran buu sii daayay, dhaar bay marayaan ciyaal ilaa ninkaana ka dhaadhiciyey. Marka ciyaal maaha, gabadhu waa gabadhii ka weynayd oo walaashiis ahay iyo wiilkii kale oo yar oo isaga ka yar. Waa ka dhaadhiciyeen islaantii oo haaf qaadatay oo aan wada qaadan bay ka soo laabteen. Oo ay uga sheekaynayaan, isagaa yidhi walaalkeed hebel wuxuu joogaa Canada, mid wuxuu joogaa Maraykanka halkaa jooga, hebel baa jooga halkaasoo Zambia jooga, balaayo waxaysan wadamo aysan kala garanayn oo dunida caalamka kala ah oo intaasuu dhalay halkaasay waxaa ku leeyihiin dad wada dhaqaale leh oo hantiilayaal oo daafaha caalamka kala jooga baa loo tilmaamaya, oo inay hebel iyo hebel baa dhalay iyo habreer heblaaya dhashay iyo baa la leeyahay. Maamadu waa dhegaysatay, tanay gelisay, tan kama sii dayn, laakiin dhexday fadhiisatay, xoogaa wax yar bay kaydisay, iska soo tage. Magaaladoodii bay kusoo laabteen. Maamadii isagii baa ku laabtay. 15 beri markuu joogay buu laabtay, bil fasaxuu haystaa marka waa laabtay. Telefoonkiisi waa dansaday, ilaa hooyadii xal kama hayo, abti waa sugayaa, dadkii waa sugayaan, ilma abti iyo ilma habreed iyo balaayo ummad ilaahay oo dhan baa soo wacaysa. Ninkii waa nin dadkii dhex galay, telefoonkiisi shaqayn mayo, kaar kaloo iska qaatay, kiisiina waaba dansadayba, meel buu iska gashay. Kaar caadiya oo telefoon yaroo yaanan kuwaayin la yidhaahdo, inta tan la ego yaanan kuwaayin la yidhaahdo wuu haystaa. Waxaa dhacday marka 15 beri markuu joogay buu hooyadii u tegey, hooyadiis la sheekaystay. Waxay tiri waryaa, wuxuu yidhi iyadaa ii bilowday, waryaa hebelka aa sheegaysaa oo walaalkay see u egyihin, sawiradoodaan wada wadaa buu yidhi oo mobilkayga ku jira, see u egyihin. Waa nin noocaasoo noocaasoo foolkaa horaa jabnaa buu yidhi, waana ku ogeyd buu yidhi, ciyaalnimadiisu ka jabay. Abti saas iyo saas weeye, saas iyo saas. Markii dambe waxaan xusuustay buu yidhi iligaasi inuu jaban yahay, iligaasaa jaban baan ku idhi. Haye, wuu ii sheegay ayey waa dhimatay awo. Marka iga dhegeysanaysid baan uga sheekeeyey buu yidhi, ayey waa dhimatay, awo waa dhintay, waa kan saan wey saan wey saan. Waxaan arkay hooyo isbedeshay buu yidhi, ooyeysa. Sheekadii markaan uga sheekeeyey, hebel waa dhintay saan waaye, waxbaan uga sheekeeyey buu yidhi. Sheekadii dee ilaa dadkii baan inta dhex galay baa anigii la igu akhriyey, booskii hooyo loo sheekayn lahaa baa anigii la ii sheekeeyey. Maalin walba reerkooda reerkaa layga akhriyaa buu yidhi, dersi dhan baa la ii akhriyaa. Marka wixii baan xifdsanahay, wixii baan ku shubay hooyo. Waxaan arkay hooyo buu yidhi markaan marayay saas weeye, awowe saas iyo saas iyo saas iyo saasay dhacday, saasay dhacday, awowe waa dhintay, ayeeyana sidaa iyo sidaa waa dhimatay. Baan waxaan arkay hooyo oo ooyeysa oo ilma ka daadanayso. Hooyo maxaa markaan iribay iribay caadi bay oohin caadiya bilowday. Warbal maxaa ugaga sheekaynaysana waa i qabatay, waa ku soo booday, waa dhundhunkaday hooyo, bes hooyo bes, waa joojinaya sheekada. Way naxday buu yidhi, aabaheed iyo hooyadeed iyo wixii bay xusuusatay, eelkii iyo wixii ay qabtay oo dhan waa ka baxeen. Sababtoo ah markii horaan waxaan xoogaa ka hormariyey wanaagay aniga ii tareen oo tiro badan, oo ah wax gacan ku samaysa iyo wax runa. Runna waa jirtaayoo aniga meeshaan garab aan iyaga ahayn maba lihi sideedaba. Odayga iyo islaanta iyo caruurta iyo kulli iyo waxoo dhan walaalkoodaana isugu mid baan ahay. Ma fahanti? Gabdhahan walaalahay oo odaygu dhalay iyo kuwan kale oo iyaguna ilma abtidaya oo kale magaalada waxan oo dhan waa walaalahay wey. Anigu dadkii baan dhex galay, wanaaggii baan uga sheekay. Marka wax wanaaga ay leeyihiin oo tiro badan iyo mid aan anigu aan sameeyey oo gacan ku samaysa. Beenta waa la ogolyahay moogtay markaad dadku heshiisiinaysid. Islaax bayna naas halka mar oo beentu bannaan tahay.
Si kasta ha ahaatee, wuxuu yidhi hooyo waa aamusiyey. Markaase waxay igu tiri buu yidhi, heblaayo xaggee joogtaa? Marka waa mid buu yidhi habreertay ah oo aad iila soo xiriirta buu yidhi, aad bay iila xiriirtaa. Hooyo markaa u tagtid la soo hadalsii, hooyo hooyo bay leedahay buu yidhi. Marka waa habaryartay buu yidhi, hooyaday baa waxay ka weyneyd ilaa 7 sano meelahaas iyada. Mataan bay ahayd iyadaa marka jeclaan jirtay oo sidan jirtay, sidii hooyo markii dambe ii sheegtay, habaryarna ay ii sheegi jirtay, oo habaryar waa looga sheekeeyey, laakiin iyadu markii dambe iiga sheekaysay. Marka waxay i weydiisay buu yidhi, heblaayo mataanti. Markaasaan waxaan ku iri waa ila soo hadashaayo, telefoonka igala hadashaayo, mar walba way ikaa weydiisaa, way ku jeceshahay, mar walba hooyo ikaa weydiisaa. Waxay joogtaa Australia meel la yidhahdo, shanta qaaradood oo caalamka lagu kala faafay. Markaasay tiri wiil, hooyo ma Australia garanaysaa? Australia xaggee la dhahaa? Meelaha joogtidba? Markaasaa waxaan ku idhi haa, waa meelahan joogo. Markaasaan waxaan idhi hooyo, markaan arkay oo dejiyey oo xaaladdu caadi noqotay, baan waxaan idhi hooyo, marka anigu adaan xalkaa waayey, intaan halkaa joogayna reer abtigay oo wanaaggaas ii galay, waxaan macnaha telefoonkaygii waa dansaday, inay ila soo xiriiraan waa diiday. Waxaana hadhow dhihi doonaa hooyo iyo baadiyihii baan jiray, meeshii tuulada ahayd oo bilaa anteenada ahayd baan jiray baan dhihi karaa, baan rabaa inaan dhaho, baan rabay inaan dhaho. Haddase oo inaa walaalaha la hadashid, inaad tagtid oo gobolkii tagtid oo ma garanaysaa aad dadkii soo booqatid, hooy waa muhiim, sababtoo ah in waa lagu waayey, in lagu helay ummaddii oo dhan way isgaarsiiyeen, daafaha caalamka oo dhan baa layga soo wacaya, gruub dhan baan leenahay oo bax Xaliime Yaray la dhaho, Xaliime Yaray anaa isagala baxay moogta, islaantii ayeeyada ahayd loogu magac daray, baheblaaye la dhaho, xataa awowuhu isu ku jira ee ayeeyadii ah, anigii baa ku jira, ma garanaysaa, dadkii oo dhan baa ku jira, noocyo badan, walaalaha waxay dhaleen oo dhan, rag iyo dumarba, oo qabaa'ilo kala duwan, oo reer hebelle oo reer hebelle ilaa wuu kala bartay, isagu wuu kala yaqaanay weeye, oo cid walbaba leh yaa hooya ka mid ah. Halkaa codkaaga baan rabaa inaan dhigo oo aa kala hadashid meesha, sida laguu jecel yahay iyo sida laguu rabo adaaba arki doona. Yaa weeye bay tiri dadka aniga codkayga dhexdhigaysa. Markaasuu wuxuu yidhi aniga soo adigu iman dhalin, haa, sidaasoo kale walaalaha kuway u dhaleen, macalaa walaalaha baa ka soo dhex hadlaya. Waxaan rabaa codkaaga inaan halkaa dhigo. Wuxuu yidhi hooyo waa iga yeeshay, waa iga aqbashay, caradii waa ka ba'day, wanaaggii aniga lay galay iyo odaygii horta dhintay xoogaa waamna murugootay, khalaas, iyo walaalkeedoo hebel oo dhintay iyo sheeko noocaas markaan u sheegay way naxday. Kadib hooyo waa soo kaxeeyey. Haddaan hooyo soo kaxeeyey, waxaan keenay xaafadaydii. Markaasaan telefoonkaygii la soo kala baxay. Telefoonkaygii markaan la soo kala baxay oo shitay, qofkii ugu horreeyey aan wacay wuxuu ahaa abti. Abti baan wacay, abti baa telefoonka iga qabtay. Markaan salaamay buu yiri, war heedhe, war maxaad telefoonka nooga dansatay? Miyaadan nin caadiya ahayn? Sidii hooyadaaba aadna u dhuntay, hooyadaa baanu awal raadinaynay, haddana ma adigaa raadintii hooyadaa miyaa sameecaddaa furan? Way maqlaysaa hooyo, raadintii heblaayo aanu ku cagabeellay oo qaarkayo u godgaleen, miyaad maanta adiguna noogu dartay maandhow? Maxaa dhacay? Miyaad habaar ka baqayn? Abti hooyaan la jiray, ma garanaysa? Ma oran buu yidhi, hooyaan ka madax waayey oo iyadaan bahalkiinay oo maslaxay. Markaasuu wuxuu yidhi, war magaalada waxa jooga oo 7 beriba joogay ninkii hebel ahaa oo abtiga ahaa iyo wiil ina hebelah oo magaalada yimi. Qoftii heblaaye ahaydna Australia waa ka timiyo, waxay joogtaa meel heblaayo, laakiin waxay ku soo socotaa Jigjiga, oo intaa adigu joogtid baa la rabay in la arko. Gabadhan iyadoo gabowday oo carruurteedii carruura dhaleen dhuumanaysa weli. Markaasaan wuxuu yidhi u dhiibi hooyaan, waxaan ku idhi abti, hooyo waatan waa ila fadhidaa, iswaraysta. Wuxuu yidhi waa la wada hadlay, cabaar baa la sheekaystay, shaki baa odaygii galay. Marka odaygii baa shaki galay, markaasuu wuxuu ku bilaabay su'aal. Wuxuu yidhi, markii noogu kaa dambeysay waxaan rabaa inaa ii sheegtid gabadhii reerka u yarayd tee ahayd. Markaasay qososhay buu yidhi hooyo, oo tiri, war ma iga shakiday? Markaasuu yidhi, maya, haddee waa haa, shaki bay galay buu yidhi, inaadan heblaaye ahayn baan ka shakiyey. Markaasay waxay tiri buu yidhi hooyo, magacii ay u bixiyeen oo ku caayi jireen oo ka soo qaxday inta sheegtay bay tiri, maalinkaad booraan dawacada saa iigu tuurtay, galabkii aad booraan dawacada saa iigu tuurtay oo aad sidaa doqon yahay saa ay lahayd, ma xusataa? Oo aad booraan dawacada igu tuuraysay ma xusataa? Waa nin weyn. Wuxuu yidhi waa garan waay. Wuxuu yidhi wallaahi shaki bay igaga jira. Markaasay tiri, ma xusuusataa maalinkii wiilkii odaygii hebel hebel ahaa uu dhalay? Ma xusuusataa maalinkii uu idakray oo adoo i hortaagan dhiiggu inta iga soo duulay dhay uu adiga kugu dhacay oo aad usha ku jijibisay oo labada gacmoodba ka jebisay, ma xusuusataa? Waana caayayey, bohol buu ku tuurayey, wiil baa dhagax ku dhuftay, dhiig baa ka yimi, gacmuhu ka jabiyey ninkii. Qosol buu ka leexday, waa iska qoslay abtigii, haga haga haga, wallaahi waa xusuustaa sheekadii ciyaalnimadoodii markay ciyaalka ahayn, sheekadoodii bay galeen buu yidhi. Markaas waxay gashay iyada ilaa meesha ka maqnayd, hebel hebel ka waran, heblaaye hebel ka waran, heblaaye hebel ka waran, habar yar heblaayo, eedde heblaayo, sheeko waa hore, dad Allah u naxariistay waa dhimatay, Allah u naxariistay waa dhimatay, dad dhammaaday, sameecaddaa furan buu, ummad dhammaatay bay ka sheekaynaysaa buu yidhi hooyo, oo aanba waxbaba ka noolayn. Inta badan wuxuu yidhi malaha 20 qof bay iska wareysanayeenoo 20-kaa qof 3 iyo 4 baaba ka nool, inta kale aakhiri jira. Sababtoo ah ciyaalka markay ahaayeen waalidkii markaa joogay bay ka sheekaynayaan, haddana iyagii baa dad waaweyn. Marka 4 iyo 5, 4 iyo 3 meelahaasaa noolad qiyaasteedii buu yidhi, inta kale dad socday wey. Wuxuu yidhi aniga waa farxay marka haddaanba noqday hooyaday, anigiina aan is ogaaday oo Abti wuxuu yidhi kharash kasta oo baxa, wax kastaba oo baxa, annagaa bixinayna. Hebel, inta aad joogtid waa inaad kaxaysaa oo dhulkii geysaa hooyo. Maya, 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 beer baa shimbiriga cunaysaa. No, no, no. Kuma hadlayn karaa carruur xunxun oo haddaanan daba joogin. Aan waxba ilaalin. Naa beerta iyo waxaad sheegaysaa waa maxay? Waxaad ka sheekaynaysaa maxay tahay? Haruur bay waardiyeynaysaa shimbiro ka cunayso. Bay leedahay carruurta haddaanan anugu ku halkeyn. Fahmaysa? Iyadaa ka odaya, iyadaa ka reerka ka odaya moogta. Carruuraha marka bay ku ilaalisaa. Maya, maya. Naa maxaa kaa soo gala? Imisaa lacag kaa soo gasha? Kontonkeed baan ku siinaynaa. Beerta gebigeedaba waxa kaa soo gala. 10 sano wixii kaa soo geli lahaa baan ku siinaynaa. Ka bax buu yidhi. Dadkii inaad soo aragtid baa asala. Islaanti waa la kari waayey. Nag. Walaasheed waa rabtaa inay soo aragto. Oo iyadu taayir iyo waa ugu daran dadkii iyada laftigeedii wixii waa ka baxeen. Cuqdadii waa ka baxday. Cuqdad kastay qabtay wixii waa ka baxeen. Walaalaheedoo jecel oo sheeko noocaasa iyo ninkani wanaaggii uu ka sheegay iyo waxaasaa farxad geliyey iyo xusuus dambe dee. Caradii iyo wixii ay ku tagtay oo ku gabowday meesha way ka masaxmeen. Marka odaygii Ilaahay taladuu haleelsiiyey. War wiilkii walaalkaa ah oo hebel ah meey? Markaasaan waxaan yidhi abti waa jooga. Wuxuu yidhi isaga u tago, maamada iska daa, isaga ila soo hadalsay insha Allah. Markaa jaanis heshid. Sheekadoodii bayna iska wateen bay. Telefoonka WhatsAppka laga wada hadlayaa oo bilaashka ah. Say u sheekaysanayeen ba hooyo dhacday buu. Waayo waaye ay uga sheekaysanayeen. Bay lulmootay, waa iska saxatay. Wuxuu yidhi hebel baan wacay, hebel baa ii yimi, waxaan ku yidhi abti baa ku rabaa. Wuxuu yidhi abti telefoonkiisii baan ugu xireeyey, way wada hadleen buu yidhi, abti way wada hadleen. Abtigaa wuxuu ka dhaadhiciyey isaga iyo kan laftigiisa inuu isagu fasax qaato, kan laftigiisa maamada wuxuba inay israacaan. Lacag laydinkama baahna idinka, wixii lacag kharash idinku baxaya annagaa bixinayna, wixii caruurahan ay cuni lahaayeenoo bilka waxa ha ka welwelinina, laakiin waa inay hooya tagtaa dhulkii. Annaguna markaan imaadno qof walboo imaanaya intayada meelaha joogta way imaan doonaan, meeshaas kusoo mari doonaan. Waayahay, wiilkii baa go'aankii la qaatay. Wuxuu arkay abtigaan la hadlayaa inuu abti fiican yahay, abti kalaa lagu xiriiriyey, abtiyaal u heelan oo fiican, habaryartii timi oo iyaduna wixii oo dhan baa group khadkii lasoo wadageliyey, dadkiibuu la hadlay, dad aad u wanaagsan oo u ooman inay yihiin. Maamadii wuxuu yidhi hooyo meeshani joogis ma leh, laasim laasim waa inaad hooyo walaalahaa iyo dadkaagii iyo soo aragtaa. Beertii anaa cid u samaynaya buu yidhi, ka bax waxaas, shaqo kuma lihid, haddii intaa in la eg beerti gaarto anaa ka mas-uula, ka bax buu yidhi. Maamadii si afduub ah buu yidhi baanu ku kaxaynay oo aysan markaas rabin oo raalli ka ahayn. Nolosheedu waxay ku kooban tahay beertan masangada ka soo go'da iyo xoogaa yaroo dhadhama ah oo anigu aan diro buu yidhi, iyo wiilkaa waxay ka heshay iyo carruurtaa iyo oo ay kuwa kale kusii beesho, ilmaha kale oo carruurahaas sii dhaldhaleen iyo waxaasay ku biishaa buu yidhi. Beerteedaas iyo waxeedaasaa maaragtay ay waardiyeysataa iyo magaranaysaa xoolo yar oo aan badnayn, ma badna buu yidhi xooluhu, dhowr sac iyo dhowr neef oo ariya. Ma aha marka xooluhu sida dhinacyadan kale oo Soomaaliya oo reerkii ay dhowrka boqol haystaan maaha, dhowrkaa boqol intaasoo reer baa iskuleba. Marka wuxuu yidhi hooyo waa la kaxeeyey, aniga iyo walaalkay ayaa baxnay iyo hooyo iyo gabadhii walaashay ahayd, annagoo guurayna Aniga oo dee Oromo ah iyo labadii Soomaalida ahayd baa baxnay buu yidhi iyo hooyo. Waxaa noo yimi buu yidhi marka oo magaalada jooga oo la leeyahay ilowba ilow waa inaad kaxaysaan. Waxa wax lagala talshanaya oo wax la weydiinayaa waa wiilka weyn buu yidhi. Aniga xataa silent waa aamus aamus baan galay buu yidhi. Waxa isla markiiba habeenkii baan qorshahaas degnay buu yidhi in la kaxeeyo. Anigu ila soo hadlay, telefoon buu hooye ugu dhiibay, hooyo telefoonkii buu kaga dhameeyey, buu kaga dhameeyey. Laakiin abti iyo midna abtigay waa joogaa oo magaalada jooga, hala doono weeye. Iyagiina war caawa waa habeen, waa xilli dambe, berri ayaa la keenaya oo la raadinaya. Berridii baa la keenay oo walaalkeed. Walaalkaas waa mid yar oo iyada kuwii ka waaweynaa maahaane, waa mid yariisa oo gabdhaha ku dhex jiray weeye oo ganacsado ah. Kii iyo wiilkii iyo meeshii baa la isku arkay walaashi, laakiin way garanaysaa oo magaciisa iyo dee, laakiin ciyaal buu ahaa markay tegeysa, ilmo yar buu ahaa. Kiibay meeshii walaalkeeda iyo isagiina isku soo boodeenoo calaa iyo kulli xaal annagoo faamil guurayna ah, afar annaga ah, hooyaday saddexay dhashay iyo hooyaday iyo labadii kale, faamil dhan annagoo ah baanu tagnay buu yidhi. Telefoon baanu iska hormarinay magaaladii buu yidhi, caleemo qoyan baa nala ku soo dhoweeyey. Bismillaahi raxmaan, madaxweyne in la soo dhoweynayo. Faamilkii waatay dhihi jirtay waxaan ahay anaa ku 13 waatay dhihi jirtay. Odagu islaan kaloo guursaday oo ciyaal u dhashay. Dadkii dhowr boqol oo qof weeye, tiradii bay ka bateen, inta dabadda jirta maaha inta dalka joogto waa badan yihiin. Kuwii oo baabuur wata waxay leeyihiin iyo waxay soo kiraysteen iyo adduunyo buu yidhi baa nala kaga hor yimi kontaroolka. Waryaa ilaahay yaqaan, waxaan oo baabuura, baabuurkayagii aanu wadanay baa la istaajiyey. Ummaddii ilaahay oo dhan dhab dhab dhab, kii inay hebel baanahay, inay heblaayaanahay, inay hebel baan, ummaddii oo dhan wixii markaa joogay. Walaalaheed baa awowayaale moogta, iyada walaalaheed baa awowayaal ah, kuwa ay iyadu ayeeye u tahay dee weeye waxan, iyo kuwo walaalaheed dhaleen iyo habaryar kuwa ay u tahay, wuxuun iyo eeddo kuwa ay u tahay baa saa u yaacay, iyo ilma adeerteeda iyo dadkii oo dhan dee. Gabadhiyo caruuro waaweyn wadato oo niman dee waaweyn wadata baa meesha timi. Marka ninkaanaa la yaqaan oo WhatsAppka la isugu diray oo sawirkiisaa la yaqaan, isaga hebel weeye, waa la wuxuu yidhi aniga hebel baan ahay, waa la garanayaa, dadkoo dhan way wada garanayaan, laakiin waxaan la garanayn saddexdan kale, hooyo iyo wiilkan iyo gabadhan midna lama garan. Wuxuu yidhi magaaladii baanu tagnay, meel casumaad meel laga dhigo baa la waayay, xagga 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 dadkii oo dhan bay hooyo soo baratay. Hooyo markaan cidlo noqonaba waxay leedahay masangadii shimbiraa cunay. Maxaa waa Baashi yaryaro yaryaray u yaqaanin iyagu, waan u malaynayaa magac noocaas oo yaryare waa haruur ama masango. Dadka qaar baa badar u yaqaan, laakiin badar cunadoo dhanna dad baa u yaqaan. Calaa iyo kulli xaal shimbiraa iga cunay bay leedahay. War hooyo macaanay, shimbiraha iyo waxaa sheegaysid iyo wuxuu yidhi waxaanu joognay 10 beri. Walaasheed bay sidii laba gabdhood oo yaryar dhabta iska galaan oo isla seexdaan, tii ka timi Australia. 10 beri markay joogto hooyo waa joogi wey, caruur ba iga cidla ah, caruur ba iga cidla ah. Wuxuu yidhi habaryar ayaa waxay tiri ilowba ilow waa idin raacay, waa idin raacaya, bal meesha ay walaashay ku nooshahay oo ku ordayso ayaan tegaya. War habaryar, meeshu anteena male oo waa saan oo waa dhaxan oo waa qabow oo Waa baadiye. Wuxuu yidhi, waxay tiri hari maayo. Ciyaalkeedii oo dhan iyadu intay dhashay kulli waa maqan yihiin, hal qof dalka kama joogo, keligeedaa timi oo macnaha keligeedaa timiba markaas oo caruurteedii gabar baa la socotay, gabadha waa timi, waa kala wartay, laakiin iyada uun ubadkeedii ma joogo dalka, waxba kama joogaan, waana maqan yihiin. Iyadaana 10 iyo wamaazaada dhashay. Waa qof Ilaahay barakeeyey. Marka de waa caruurteedu waa dad waaweyn, ciyaal maaha, waa dad wada waaweyn buu yidhi, aniga ilaa wuxuu yidhi, waxay tiri hari maayo, intaasoo sanaanan walaashay arag, 10 habeen intay ila joogtay wallaahi baanan harayn. Anigu waxaan qorshaystay 3 bilood inaan dalka joogo, 3da bilood aan joogayana iyadaanba la joogaya. Hooyaday baa ii joogta, ma aabbahay baa meeshaan jooga, iyadaa ay hooyo ahayd weligeedba, iyadaan raacay. Wuxuu yidhi habreer baan raacday, laakiin farxad iyo ma garanaysa. Hooyo buu yidhi dahab baa lagu xiray oo dahab badan baa la siiyey oo magaranaysa dee aad baa loo sooriyey buu yidhi, aad iyo aad lacag fara badanna waa la siiyey oo dal iyo dabeedba laga soo diray oo tiro badan. Lacagtii iyo adduunyo wixii oo dhan ba buu yidhi baan soo qaadanay. Ninkii isaga ahaabaa walaalkay ahaabaa wixii gacanta ku haya iyo gabadhii walaashay ahayd. Dahabkii hooyo dahab aysan qaadan karin baa loo xiray. Ayaa anugu reer hebel baan ahay bay dhihi jirtay yidhi waagay yarayd mogtahay. Reer hebelnimadeedu waxay yeeshay ku faani jirtay. Baaba iyadoo wada dahab ah buu yidhi waan kaxaynay, waxaanu geynay buu yidhi magaaladeedii bay aad meesheedii yarayd. Habaryar Australia ka timi oo guri Ilaahay xaalkiisa og yahay deganayd oo mukayf bahalkii muxuu ahaa finisjeersa wax kala soo bixi jirtay baa waxaa la geeyey meesha. Anigu buu yidhi waa ogaa meeshaas inaysan habeen hadday seexato habeen labaad seexanayn. Markay saa meesha u tagtay anigu waa ka haray buu yidhi, magaaladii baan kaga haray reerkaygii oo aan intaa ka sii maqnaa. Haddana fasaxaygii waa dhow yahay, anoo dhanba waxa ii dhiman 5 maalmood meelahaas, qaati bilaahi baan taagnay. Habaryar waa raacday oo buu yidhi mar allaaliya markay habaryartay meeshii aragtay ay walaasheed ku nooshahay baaba la aaminsan waayey oohin. Annaguna ma nimcadaan aragnay baan ku jirnaa, adna ma taasaa ku nooshahay oo weliba iigu soo ordaysay, ma halkaa ma nooli bay tiri, ma nooli, ma nooli bay tiri. Sharafi dhimatay haddayba halkaa ku nooshahay heblaayo oo ay naf iyo nolol shimbir ka fikirayso, shimbir haruurka cunta ay ka fikirayso. Wuxuu yidhi habaryari waxay seexatay habeen, iga wada bay tiri, meeshaan iga wada, balaayo cadaab adduun baa ku jirtaaye Ilaahay kuma cadaabine. Meeshaan oo dhan, tuuladan oo dhan waxa degan, dadka degan, nolosha ay ku nool yihiin dhulkooda iyo haddaan gadanno xataa keligay baa gadan karaa. Meeshan isaga tag. Taas hooyo u fiirinaysaa buu yidhi, qaadan weyde, maa iga tag bay tiri, barahayga ha iga saarin, reerkayga ha iga dhex saarin, carruurtaada baa beerkaga jirta, anaa waxaa rabtaa ubadkayga inaa iga dhex saartid, naa iga tag. Habreer soo carartay, kaneeco, dhaxan, adduunyo waa soo carartay, bahal yaroo iska cuncunaya soo carartay. Orod bay Jijiga hotel ku yaalla degtay, wiilka bay la hadashay, war hooyo dhimatay, war meesha maandhow wax kasta anaa bixinaya, adduunka wax ku baxa, Jijiga soo deji. Anigu buu yidhi waqtigii baa iga dhammaaday. Dadkii hooyo waa isa soo arkeen, magaalada way soo arkeen, kharash badan waa la siiyey, dahab waa la siiyey. Wuxuu yidhi anigu waa soo dhaqaajiyey, marka Sweden baan ka soo degay, muddaan joogay, group baanu ku wada jirnaa. Waxa la isku afgartay meesha waxa jooga, wuxuu yidhi Gabar walaashaya baa nin guursaday buu yidhi. Ninka guursaday wuxuu yidhi waxay u dhashay gabadh uur ba yeelatay, waxay u dhashay laba wiil oo mataana ah. Labada wiil markay dhashay in yar kadib gabadhu waa dhimatay. Hooyo beerahan iyo waxaan waxa kala weyn horta labadaa wiil oo yaryarkaa kow. Mid aniga walaalkay ahoo dadkaas iska balwadda leh oo qaadku la tegay ah wiil yaruu dhalay. Saddexdaas iyo intaa yaroo beerta iyo waxaas baa dunida kala weyn. Gruub baa lagu wada jiraa, waxaa la isku afkartay carruurtan ay maamadu ka welwelayso. Macal maamada horta dalka in lagaba kaxeeyo, sideedaba in laga kaxeeyo. Meel uun in caalamka loo farsameeyo. Carruurtaana aysan ka tegi karayn soo maaha, carruurta ha qaadato. Dadku waxay rabaan marka reerku waxay rabaan waa iyada. Ha laga kaxeeyo meesha. Maamadan carruurtaas baa u asal ah iyo beerta. Dhaqaale marka wiilkii baa waxaa la yidhi lacag baa loo soo diraa raashin macnaha ayu nooc ah baa la yidhi geey baabuur dhanka uga jooji, sonkor, bur, bariis. Masagay ka fekeraysaa moogta, baalkii yaraa bay ka fekeraysaa, haruurkii, bur, bariis, bal bay u fekertaa macnaha geedaha ka baxa bay waxay uga fekertaa dibiyo meesha ugu xiran, laba dibiyo beerta geeskeeda ugu xiran 2 saaca bay ka fekertaa. Calaf baa la yidhi ugee, kaash looga bixiyey dibiyadii oo jabi rabaa baa la gaday. Dhowr bilood, hal sano baa waxa la geliyey, waxay la dareensiinayo wax kale maaha, mishin buu ahaa buu yidhi loogu talagalay oo ahaa inaysan nolol ku jirin noloshan xasiigta la diiranayo iyo waxa meesha inaysan shaqaynayn ee maaragtay raashin iyo wax allaali waxay u baahato in gacanta laga geliyo. Maamadii marka waxay noqotay dadkii ugu hantida badnaa deegaanka, sadaqo inay bixiso xagga bixi xagga hooyadiina waa gacan furnayd buu, aad bay u gacan furnayd, aad qof gacan furan way, dhag dhag xagga sii, waroo intaa uge, waroo intaa uge, hay'ad bay ka noqotay meesha. Walaalkayna saas ugu soo daldalaa buu yidhi. Muddo 9 bilooda baa sidii lagu waday. Jigjigay timaadaa, markay Jigjiga timaado oo ma garanaysa 2 habeen camal wiilkaa la dhahaa doon 2 habeen buu ku hayaa adduunyo wax allaale iyo waxay cuni karto qaras baan ka qaadaya mar rabo mana dee xoogaa islaan weyn. Wuxuu yidhi xoogaa adigu uun islaanta xoogaa waxaa la rabaa in la dhaqo, ciyaaryaartaasi qof ku dhaqmaysa maaha. Wuxuu yidhi 9 bilood markii joogto waa waxaa la damcay in laga soo wareejiyo. No bay tiri, maya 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 maya, roobkaan sugayaa, roobka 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 waa ii beeran tahay hadda. Waxaas beertaa iyo waxaasay ka fekeraysaa. Hoylodaani ma dhimanayso, wakaa calaf baan u geeyaa. Soo maad arag? Haa. Ma kuwan meelaha taagtaagan miyay la eg tahay? May, waa ka waaweyntahay. Maxay u baahan tahay? Biyo miyay u baahan tahay? Wax walba soo gurigeeda uguma diyaarsana. Haa, naga daa hooyo marka. Maxay tahay waxaa kaa baaba'aysa? Wuxuu yidhi adugu dhaqaajin weynay, dib bay isaga noqotay. La joog buu yidhi. Markii ay muddo joogtay oo adigu 1 sano iyo 8 bilood oo dambe joogtay, baa waxaa jiray wiil buu yidhi aanu anagu wada tahriibnay oo Jarmalka joogay. Wiilkii Jarmalka joogay baa hooyadiis meesha ka waday oo hooyadii iyo hal cunugoo walaalkiisa oo laba dhashay buu meesha ka waday. Aabihiisna buu yidhi wuxuu guursaday islaan yar. Hooyadiis iyo walaalkiisu waday wiilkaasi wuxuu geeyey Jigjigu, guri uga kireeyey, Jigjigay degan yihiin. Walaalkiis mooto yar buu u gaday, halkaasuu lacag ugu diraa, qurux iyo shacni. Hooyo markay tagtaba heblaayaa la tusaa oo korkeeda laga subkan karo. Hooyana waa saasay u godantay, daamankii ba isku dhacay. Heblaayadii iyada ka darnayd oo baahida ahayd baaba nolol ku jirta. Taasaa la tusaa oo la dhahaa haddaysay noqoto heblaayo wiilkeedii, adigana walaalaha iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen baa caalamka jooga. Bil kasta $200 iyo $300 loo soo diray saa ku noqotay, adigana kumanaan dollar baa bishii diyaar lagu leeyahay. Meeshaan hooyay macaanaysa. Wuxuu yidhi iyadoo saa ugu sii jeedaa, sidaa iyadoo ugu sii jeedaa, habaryar baa timi buu yidhi. Iyadoo saa ugu sii jeedaa laga waday carruurtii baa la soo kaxeeyey, magaaladaa la keenay carruurtii, iskool, dugsi, guri baan bay xaaskaygu deganeed, gurigii baan ka rarnay, hal guriyoo weyn baan isku kiraynay, hooyo iyo oo dee hal guriyoo casri ah baanu wada dejinay, hooyo iyo gabadhii, ciyaalkuna meesheeday u aadaan. Nolol beertii ay ku sii ordaysay iyo hus shimbirtii iyo wixii maleh, nolol hor leh bay hooyo gashay. Joog baa la yidhi meeshaada bartaas. Anigii buu yidhi marka waxaan dhex galay walaalahay iyo dadkaygii iyo eelkaygii waxaygii, sheeko kale iyo shaqo iyo programaan sameeyey kale oo aan isla meeshaanaan jooga ka sameeyey. Hooyana bartaasaa la soo dejiyey. Farxad iyo ladnaan iyo naruuro ayaan meeshaas buu yidhi hooyo ku gashay. Kadib maalmo dhoweyd oo aan fogeyn, horta waxa la qaaday buu yidhi walaalkay ayaa la qaaday. Waxaa la geeyey Canada baa la geeyey. Haddana ciyaalkii hooyo ay la macnaha welwelsanayd oo walaashay dhashay oo mataanaha ahaa baa waxaa lagu daray caruurtiisii, isaga caruurtiisii baa lagu daray. Waa la kaxeeyey. Hooyo halkii wiil bay haysataa, iyadiina waa joogtaa, nabadiyo nabdoonaan baa lagu jiraa. Waxaa laga yaabaa inaan wuxuun ka tegey, kolba ma xusuusto wixii aan ka tegey, laakiin maamadii noloshaas dambe oo hadda maanta ah bay ku jirtaa. Guri weyn ay leeyihiin baa u dhisan, kii kiradahay waxaa waa horaa laga tegey, miday leeyihiin oo weyn baa u dhisan. Waa dad dhaqan oo nabdoon. Ubadkeediina reer abtigii waxaa laga qaaday wiilkaas iyo waxaa la qaaday faamilkiisii oo wiilka iyo caruurtiisii baa la qaaday. Labadaas caruura oo walaashii dhashay na wuu qaatay, caruurtii buu ku darsaday. Ninkaa iyo faamilkiisa reerkaa qaaday, reer abtigii baa qaaday. Hooyadiina nolol aysan aniga i xusuusanayn oo ii baahnayn inay tirahdo wareer see tahay, inay tirahdo maahan, aysan wax dhaqaalaa iiga baahnayn. Ee walaalaheed mid eedda u tahay, mid habaryar u tahay, midba gruub baa la leeyahay, gruubkaasaa laga wada hadlaa. Lacag baa kuu taalla heblaayoy, bes lacag baa kuu taalla soo doono. Hada wasalaam.
Beertii iyo wixii iyo nidaamkii iyo magaranaysa hawshaasna qalbigeediiba Ilaahay waa ka saaray oo way ka tirtirantay. Anigana buu yidhi hadda maanta waa ladnahay, alxamdulilah, aniga iyo saddex ciyaala oo xaasku ii dhashay na waa joogaan, waxaana ku noolaa halkan. Gabadhii jaamacadda dhiganaysa oo ninkani guursaday xaggaa ilmaha ku dhashay, markaa iyadiina wuu u dacwooday, wuu keenay. Calaa kulli xaal saddex carruur ay u haysaa, maasha Allah. Walaalkiisii weynaa oo maamada la duubnaa oo reerka nabcaana waa kuwii kaxeeyeyba dee. Macnaha hooyadii nacaybkeedu la qabay, laakiin wuxuu gaar uu iyaga u qabay ma jirin, waa kuwa Kanada geeyey. Hada wasalaam. Carruurihii kuwii kale, islaantu ciyaalkeedii intii kale oo joogtay, maasha Allah, nabad iyo nabdoolaan. Hal qof oo baagamundo ama aan shaqaynin ma jiro. Xataa kii cunuga yara hooyo ku dheganayd dhalay oo qaadcunka ahaa, maanta waa nin inta tabliiq lagu daray fiicnaaday oo shaqaysta oo ganacsada ah, xaalkiisana Ilaahay ogyahay, maasha Allah. Oo laba oran karo walaalahay waa ninka ugu hantida badan, kulli reerkiisaasay ku ladan yihiin. Wiilkii Oromada ahaa, hooyadiina Soomaalida ahay. Sheekadii halkaasay ku dhammaatay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo weliba nooli kulanteed, insha Allah.